Yowma maalin xus, yajmacukum Alla uu idinsoo kulmin, liyowmi aljamci maalinta kulmintana la idinsoo kulmin. Daalika kaasi yowmu taqaabuni maalinta istagidda wey. Waman yu'min qofkii rumeeya billaahi Alle, wayacmal saalixan camal fiicanna sameeya, yukafir canhu Alle xaggiisa waxa uu ka dhaafayaa sayi'aatihi xumaantiisa, wayudkhilhu Alla waxa uu gelin jannaatin jannooyin tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaar webiyaal, khaalidiina fiiha xaal ay ku waarayaan abadan weligood. Dalika arrinkaasi alfawzu liibaan wey alcadiimu oo weyn. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadahanaga, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta dadkeeda wey, khaalidiina fiiha xaalay ku waarayaan. Wabiisa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo laabtana naarta ugu xumaatay. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, waxaad u sheegtaa maalinta laydinsoo kulmin doono, laydinsoo kulmin doono liyowmi aljamci. Marka yowmu ljamci waa magacyada qiyaamaha mid ka midow, waa maalinta isu keenidda. Maalinta marka dadka laisu keenayo oo qiyaamaha ah ayuu Allah wuxuu leeyahay dalika yowmu taqaabun, kaasi waxaa weeyaan maalinta istagidda. Qabniga waxaa la yidhahdaa xagga beeca marka laga hadlayo, qofka oo alaab laga siiyo wuxuysan suuqa ka joogin. Suuqaad soo gashay, lacag baad wadataa, alaab baad rabtaa inaad gadatid, markaasaa qiimo ay suuqa ka joogin baa lagaa gaday, qabni buu noqonaya. Kaa marka istagidda qofka waa la dagay, waa la gaaday oo kale wey. Maalinta marka qiyaamaha waxaa loo yaqaanaa yowmu taqaabun. Taqaabunna waxaa loogu bixiyey maalintaasi waa maalinta la isdagayo. Qof kasta, xadiiska nabiga calayhi isalaatu wasalaam muxuu ahaa, qof kastoo Alla abuuray boosna jannaduu ku leeyahay, boosna naartuu ku leeyahay. Labadaa boos buu leeyahay. Hadduu Ilaahay adeeco booska jannada la siinaya, hadduu Ilaahay caasiyo gaalnimada ku dhinto dembina booska naartuu qaadanaya. Qof kasta maadaama saa uu yahay, dadkii markii loo qaybiyo laba qaybood oo qaybna jannadii ay galaan, qaybna naartii ay galaan, qaybta jannada gashay booskoodii naarta ay ku lahaayeen waxaa loogu darayaa kuwii naarta galay, baa labadii boos isku qaadanaya. Kuwaa naarta galay booskay ku lahaayeen jannadana waxaa qaadanaya kuwii ehlu jannada. Marka waxay ku dageen dadkii muuminiinta ahaa baa gaaladii dagayeen, waxayna ku dagayaan booska ay jannada ku lahaayeen, booska ay jannada ku lahaayeen gaaladu haddii uu Ilaahay rumayn lahaa yaa qofka muuminkaa qaadanaya. Taa way macnaheedu. Qofkii Alla rumeeya camal fiicanna la yimaada, fiiru daa'ima way isla socotaayo, aliimaan waalcamalu saalix ma kala haraan. Qofka hadduu leey Ilaahay baan rumaysanahay, camal baa lagaa rabaa. Waxaad rumaysan tahay camal ku muuji. Qofkii noocaa sameeya xumaantiisa waa laga dhaafayaa. Sayi-aadku daa'iman waa saqaa'iru dunuub, dembiga yaryar wey. Dembiga kiisa waaweyn ee kabaa'irta ah badanaa toobadkeen buu u baahan yahay. Amaa dembiga saqaa'irta ah waxyaalaha lagu dhaafo waxaa ka mid ah qofku dembiga weyn uu iska ilaaliyo, camalka saalixa lagu dhaafaa, arrimahaas o dhan baa lagu dhaafaya, istikfaartaa lagu dhaafaa. Wuxuu Alla gelin qofkaasi jannooyin hoostooda ay soconayso webiyaal, webiyaashii afarta ahaa ayaa soconayo, way ku waarayaan meeshaasi, meelna ka aadimayaan, laa yabquuna canhaa xiwalan, bedel ka doonan mayaan. Arrinkaasi marka waa liibaan aada u weyn. Qeybta labaad, kuwii Ilaahay beeniyey oo ka gaaloobay oo aayadahanagana beeniyey, Alla wuxuu leeyay kuwaasi naarta dadkeeda weeye, naarta ayayna ku waarayaan, meel loo hoydana naartaa ugu xumaatay. Maa asaaba ma asiibo min musiibatin musiibo xaggeed ilaa biidni illaahi Alle idankiisa mahan. Waman yu'min qofkii rumeeyey billaahi Alle, yahdi Alla wuxuu hanuunin qalbahu qalbigiisa. Wallaahu Alle bikulli shayin wax kasta caliimun kii og wey. Wa adiicu llaha Alla adeeca, wa atiicu rasuula rasuulka adeeca. Fain tawallaytum haddaad jeedsataan, fa innamaa in kala meehe calaa rasuulina rasuulkanaga korkiisa waxaa ahaatay albalaaq gaarsiin almubiinu oo cad. Allahu Alle laa ilaaha ilaa huwa, Alle xaq lagu caabudaa ma jiro isaga maahane. Wa cala Allaahi Alle korkiisa falyatawakal ha tala saartaan almu'minuuna dadka mu'miniinta ah. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, wax musiibo ah ma dhacdo ilaa hadday dhacayso idanka Alle iyo doonista Alle iyo xukunka Alley ku dhacaysaa. Macnaa wax kastoo dhacaya Ilaahay baa qadaray subxaana wa tacaala, wuxuuse Alla qadarin ma dhacayaan. Marka musiibo kastoo kugu dhacdo waxaad ogaanaysaa Ilaahay baa kuu qadaray. Maxaa marka lagaa rabaa?
Ku sabir baa lagaa rabaa, waa inaad ku sabirtaa. Qofkii Ilaahay rumeeya oo markaasina rumeeya wax alla wixii dhacaya Ilaahay baa qadaray, waxaana lagaa rabaa inaad markaas sabirtid. Allah qalbigiisuu toosinaya. Ilaahay qofkaasi wuxuu waafajin yaqiinta, wuxuu waafajin sabirku waafajinaya. Wuxuu ogaanayaa qofkaasi in wixii ku dhacay aysan marna gafeen. Waxa kugu dhacay marna kuma gafeen. Haddaad meeshaa aadi lahayd iyo haddaad noocaa samayn lahayd iyo marna kuma gafeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta kii ka warqabo. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, amarkooda qaata wey. Wax alla waxay idin faraan la imaada. Haddaad jeesataan oo aad diiddaan inaad adeecdaan, rasuulkanaga korkiisa waxaa ahaaday gaarsiin oo keliya. Rasuulka inuu u sheega dadka xaqa soo gaarsiiyo keliya unbaa korkiisa ah. Haddaad qaadan weyda, aday kuu taallaa, adaa lagugu ciqaabaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa keligiis, isagaa mudan xaqa in lagu caabudo. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Alla korkiisa mu'miniintu ha tala saartaan. Tawakulka daa'iman waxaa la yidhahdaa waa laba shay: qofku arrinkiisa Ilahay inuu u dhiibo subxaana wa tacaala, inuu ogaado wuxuu Alla u qadaray baa ku dhacaya. Waa midda labaade, inuu qofku camal la yimaado. Camal baa la imaanaysaa. Waa inaad camalkii wanaagga aa ku gaari lahayd la imow, xumaantana iska ilaali. Wixii dhib kaa soo gaari lahaa ka taxadar. Ee ha iska orna Ilaahay baan tala saartayoo meel khaldan baan madaxa isugu tuuraya, lama ogola. Ilaahay tala saaro, isu dhiib, haddana wixii wanaaggan raadi, wixii xumaanana ka dheerow. Wa adiicu Llaha, Allah adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan, fa innamaa, in kale ma ahe, calaa rasuulinaa, rasuulkanaga korkiisa waxaa ahaatay albalaaqu almubiinu, gaarsiin cad ba ahaatay. Allahu alle, laa ilaaha ilaa huwa, alle xaq lagu caabudaa ma jiro isaga maahane. Wa cala Allaahi, alle korkiisa, falyatawakal, ha tala saartaan, almu'minuuna, dadka mu'miniinta.